Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 98aad ee min suurati Yuunus ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: falowlaa kaanat qaryatun, qaryo maa la helo, qaryadaasoo aamanad rumaysay, oo fanafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii uu anfacay, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qowmkiisii maahane. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waanu faydnay, canhum, ayaga xaggooda, cadaaba alkhusyi, hooggii cadaabkiisaanu ka faydnay, cadaabalkhusyigaasoo filxayaati, noloshii dhexdeedii ahaaday, addunyaa ee dhoweyd, xayaatadaasoo addunyaa dhoweeday. Wamatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, muddo inta laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahay, la aamana man ayaa rumayn lahay duul fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, kulluhum, dhammaantood, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Afa anta, adiga miyaa, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, miyaa tukrihu nnaas, dadka dirqinaya, xataa yakuunuu, ilaa ay ka ahaadaan, mu'miniina, kuwa rumeeyey? Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin umana sugnaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidnillaahi, ilaahay idankiisa maahane. Wayajcalu, alla waa yeelaa, arrijsa, qurunka iyo kufriga iyo macaasida, cala aladiina, kuwii dushooda u yeelaa, laa yacqiluuna, aan garanaynin. Quldha, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: unduruu, fiiriya, maa maxaybaa daa ay ladii kii uu yahay fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda ahaaday, iyo wal ardi, dhulka. Wamaa tuqni l aayaatu, aayadihii ma aysan deeqin, iyo wanuduru, soo ma arkaysid? Wamaa tuqni l aayaatu, aayadihii deeqi maayaan, iyo wanuduru, digiddii, can qowmin, qowm, qowmkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: fahal yantadiruuna, ma sugayaan kuwaan oo adiga kula jooga, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam? Fahal yantadiruuna, ma koranayaan oo ma sugayaan, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii hore dhacdooyinkeedoo kale mooyaane, aladiina, kuwaasoo khalow tageen, min qablihim, ayaga hortooda. Quldha, Nabi Maxamedow: fantadiruu, kordha oo suga, innii anigana macakum, la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa suganaya ayaan ka mid ahay. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal, nunajii rusulanaa, waanu badbaadinaa, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen. Kadaalika, sidaas badbaadintaasoo kalea, nunji lmu'miniina, u badbaadinaa. Xaqa daalika, kaasi waa sugnaaday, xaqan, sugnaasho, calaynaa, korkeena. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuhannaasu, dadow, in kuntum, haddii aad ahaateen, fii shakin, shaki dhexdiisa, min diinii, diinkayga, falaa acbudu aladiina, anugu caabudi maayo, soo ma arkaysa? Falaa acbudu, anugu caabudi maayo, aladiina, kuwii dheh, tacbuduuna, aad caabudaysiin, min duunillaahi, alle ka soko xaalay ahaadeen. Walaakin loo noqoya, acbudu allaah, allaan caabudayaa, alladii, allahaasoo yatawafaakum, idin oofsanaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min almu'miniina, mu'miniinta. Ilaahay wuxuu kaloo ii waxyoodo nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: wa an aqim, og, wajhaka, wejigaaga, liddiini u og, xaniifan, xaalata ku ilanaya oo diinka wanaagsan u leexanaya oo diinka xun ka soo leexanaya. Walaa takuunanna, ha ka mid noqoni, min almushrikiina, mushrikiinta. Walaa tadcu min duuni illaah, walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illah, alla ka soko xaalow ahaade, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacayn, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samaysa arrinkaas, fa innaka adiga idan goortaas min adaalimiina, daalimiinta ayaa ka mid tahay, gaalada waay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wain yamsaska allah, ilaahay haddii uu kugu taabto amba kugu asiibo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid fayda, lahu, uma sugnaanin durkaas, ilaa huwa, asaga maahane. Wain yuridka, ilaahay haddii uu kula doono, bikhayrin, khayr, falaa raadda, mid celiya, lifadlihi, fadligiisa ma ahaanin. Yusiibu, alla waa asiibaa, bihi, khayrkaas, soo ma arkaysid, man uu ku asiibaa, yashaau, uu doonayo, min cibaadihi, xaal uu ka mid yahay. Wa huwa alle alghafuuru, alla dhaafid badan waaye, alraxiimu, ee naxariista. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuhannaasu, dadow, qad xaqeeqeed jaa'akum, waxaa idiin yimiday, alxaqu, xaq ayaa idiin yimiday, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa uu idinkaga yimiday. Faman qof ihtadaa, hanuuna, fa innamaa, wax kale ma ahan, yahtadii linafsihi, naftiisa uu hanuunaya, idaa naftay anface, naftiisii anface. Waman dalla, qofkii luma, fa innamaa, wax kale maahan, yadilu, waa lumaya, calayhaa, nafta dusheeda. Wamaa ana, aniguna maahi, biwakiilin, mid maxaan loo tala saartay, calaykum, dushiina. Iimaanka inaan ka geliya qalbiga aniga layma tala saaran, shaqa kuma lihin, balaaq bisaan leeh. Wattabic, raac, ilaahay wuxuu yihi subxaana: wattabic, raac, Maakii raac yuuxaa ilayka lagu waxyoonayo, wasbir sabar, waxaas lagu waxyoodo ku sabar, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay ka xakumo, xataa yaxkuma Allah, Ilaahay ilaa uu ka xakumo, wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, intii xukunta Alla uu khayr badan waay. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat, falowlaa kaanat qaryatun, qarya may ahaato qaryadaasoo aamanad rumaysay. Meeshaan aayaddan ina aladiina xaqad calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Marka qaryooyinkii oo maxaanku rahdaa iyo qowmamkii laga soo warramay, sidii qowmi maxaanku rahdaa Nabiyullaahi Nuux, sida qowmu Muusa, sida qowmu maxaanku rahdaa Nabiyullaahi Yuunus, waxaa laga warramaa. Marka waxay la mid yihiin nimankan Quraysheed ayay tacriid iyo waana u tahay, waa loo bambaxayaa, waxaa loogu bambaxayaa kuwaasay la mid yihiin. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi, aanu soo socota soo maha. Marka qowmu Nuux iyo qowmu Muusa iyo qowmu maxaan ku rahdaa Yunus, niman waxay ahaayeen qaryooyin degan ee magaalooyin. Nimankanu marka waxay aad u shabahaanay u eg yihiin dhinaca qowmu Nuuxna asnaamtay caabudayaan, qowmu Nuux ay caabudayeen ayay kuwaanuna caabudaan, magacyaashay caabudayaan laftooday haystaan, soo ma arkaysid. Dhinacna waxyaabaha loo galay iyo wanaagga loo galay iyo maniga iyo waxa maxaa fadliga Ilaahay siiyena waxa qowmu Muusa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhinac waxay ka shabahaan qowmu Muusa, dhinacna waxay ka shabahaan qowmu Yunus, soo ma arkaysid. Marka hadda qowmu Yunusaan joognaa. Qowmu Yunus waxay ka shabahaan nimankan gaaleed. Qowmu Yunus markii Nabiyullaahi Yunus bnu Matta loo soo diray fii qaryati maxaan ku raha Naynawa oo fil Ciraaqi ku taala, markii loo soo diray nabigu way diideen, ma aysan rumaynin. Nabigii waa kii waataan soo marnay dhowr meelood suuraan ku soo marnay, waa carooda Nabiyullaahi Yunus, waa ka maxaan ku raha doonta raacay. Doontii markuu raacane oo la qoryootamay, waa ka asiga maxaan ku qoriga asiga uu soo baxay, qoriga asiga uu soo baxay, waa ti badda lagu tuuray, waa ti malaayiga cunyey. Intuu maqnaay way baqeen. Marka ila mar on wuxuu dhihi jiray haddaadna rumaynina wax idinku dhac waad ogaa doontaan, cadaabaa Ilaahay xaggiisa idinkaga imaanaya uu dhihi jiray. Cadaab ayaa Ilaahay xaggiisa idinkaga imaanaya. Marka haddii nabigii ay waayeen, dhammaantood sidii qalbi furan ayay u rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiiba, soo ma arkaysi, dhammaantooday rumeeyeen. Kuwaanu intay ka shabahaan marka kuwan u fiirsa Nebi Maxamed say u dhibayeen, waa kii Nebi Maxamed ka hijrooday oo marka maxaan ku ka tegey oo ka carooday, inta ka quustay oo ka tegey, waa kii dowlad aasaasay, waa kii markaa 8 sano kadib ayuu nabigeenu ku soo laabtay calayhi salaatu wasalaam Maka asigoo furanaya sanadkii sideedaad. Markaasay nabigu calayhi salaatu wasalaam 10,000 oo askari ayuu watay. Markay ciidamadii arkeen inaysan ku aadin, ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciidankoo wada xagga tirada iyo xagga tayadaba aysan u tabar haynin, dhammaantood haaliban way rumeeyeen, way rumeeyeen, soo ma arkaysa, way rumeeyeen. Abu Sufyaana bannaanka u baxay asigoo sahan ah oo ka wari jirinaya saad ka warqabtaan. Markuu aragiyey debka shidan iyo tirada ay leeg yihiin waa yaabi, heer Khusaaca miya, war waxaan waxay yihiin siday u dhahayeena. Waa ka Cabaas ka hor yimid nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam ee uu ku yidhi waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay Quraysh haddii maanta isku taagtana gam ou ka dhigayaa, war rumeeya, war nabadgelyo u qaad. Markaasuu Abu Sufyaan nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku inta loo geeyey Abu Sufyaan uu yidhi war mar ma tawxiidsanaysaa laa ilaaha ila Allah ma dheeda? Markaasuu yidhi asnaamta tirada badan caabudayni haddii wax noo tarayaan maxaan ku yidhahdaa waxbay noo tari lahayn hadda ka hore laa ilaaha ila Allah. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Muxamedun rasuulullaahina asuu yidhi shakiyaa iga jira taas, maca weli qalbigeygu saafi ku maha inaan adigu rasuul Ilaahay tahay. Markaasuu Abu Cabaas wuxuu yidhi wayxaka waqad hoogtide, war rumey intaan qorta lagaa jarin, xaa kuu dhacay? Markaasuu yidhi Muxamedun rasuulullah, Muxamedun rasuulullah kabacdi uu yidhi. Marka waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabaas uu ka dalbaday ninkan waa faam jecel yahaye, wuxuu maxaan ku dadka ka masiye ka dheeryahay uu sheeg. Markaasuu rasuulku yidhi qofkii Abu Sufyaan gurigiisa gala waa aamin, qofkii gala maxaan ku yidhahdaa masjidka Masjidulxaraamna waa aamin, qofkii gala maxaan ku yidhahdaa gurigiisa albaabkiisa xirtana waa aamin.
Oo dirirta dhaafa. Ugu dambayntiina waatay rasuulka isugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, soofteen oo uri: "Maxaad u malaynaysa maanta inaan idinku samaynayo?" Markaasay yidhahay: "Kariimaa tahay, ibnulkariimaa tahay, wanaagaan kaa rajeynaa, idhabuu fa antum tulaqaa," nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadaabkiiha laga badbaasay, lagu baabi'i lahay. Kuwaana waa sidii oo kale qowmu Yuunus, nabiga markay rumeeyeen intuu maqnaay ee maxaan ku irahdaa si qalbi saafi u rumeeyeen, cadaabka Ilahi waa ku kor yeelay. Dhinacaas iska shabahan, waa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa kaanat qaryatun, qarya may ahaato. Marka kaanadan waxaan ka dhignay taam, waa ficil caadiyahaan ka dhignayoo naaqis aan ahayn, maxaan ku raha taam ah, faacilaan uga dhignay qaryatun, faacilaan uga dhignay. Marka falowlaa kaanat qaryatun, lowlaadaanana waxaan ku irahdaa waa xaraf, xaraf ha naqatee macaani badanee ku timaadaahe. Haddii lowlaa ay ficil mudaaric oo ku xigsado waa taxdiid. Soo ma arkaysid in qofkan aad arrin ka dalbato bixathin, si oo maxaan ku irahdaa aan kala joog lahayn oon kala go' lahayn, aad leedahay waxaa samey, waxaa samey, waxaa sameeya leedahay, sida Ilahay qowlkiisa: lowlaa yucadibuna Allahu bima naquul. Lowlaa yucadibuna Allah waa taxdiid. Markaas lowlaada marka haddii uu ku xigsado ficil maadi, sida hadda midaan oo kale, waxay macaanideeda ka mid a altawbiikh iyo watandiidi wataqliid, in qofka la maxaan ku la cadaadiyo, la haydaariyo oo la dhaleeceeyo, oo maxaan ku irahdaa gaboodfal iyo gaabsi in lagu dhaleeceeyo, maxaan ku irahdaa iyo eed iyo maxaan ku irahdaa gef qofka lagu dhaleeceeyo, taasay faa'iideysaa. Soo ma arkeysa? Haddii isim ku xigsadana waa maxaan ku irahdaa isim hadduu ku xigsado ghaaliban khabarkeedana waa la xadfaa, walowlaa ajalu musama. Soo ma arkeysa? Marka qofkan waxaa leedahay lowlaa darasta, war wax maa baratid, maxaa u fadhidaa meesha? Lowlaa darasta, war ma akhrisan, wax ma akhrisatidu aad qofka ku leedahay. Marka tiyoo kale weeyaan ficil maadi hadda ku xigsaday. Falowlaa kaanat qaryatun, qarya maa la helo, qaryadaasoo aamanad rumaysay oo fanafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii ou anfacay, ilaa qowma Yuunusa, nebi Yuunus qowmkiisa maahane, Yuunus bnu Matta, Yuunus bnu Matta. Walidaalika nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nabiyullaahi Yuunus bnu Matta markuu ka sheekeynayey, maxaan ku idhahdaa, yaan la fadilin oon layga fadilin, waa ka dhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Markii oo nimankii uu aaday reer Daa'if ee soo noqday, ee ninkii addoonka ahay oo u keenay maxaan ku idhahdaa timirtana oo rudabkii oo u keenay, bismillaahi markuu yidhi, uu addoonkii yidhi maxaan dadka meeshaan degan bismillaahi kalaamkaas maraa intaad ka keentay, ee uu yidhi: "Anigu nebiyaan ahay, ee adigu xaggee ka ahaatay?" Markaasuu yidhi maxaan ku idhahdaa min alciraaq, Naynawa aan kasoo jeeda, asagoo qaryatu Yunus bnu Matta. Asuuriyaa ku ogeysiiya kuu sheegay, asuu yidhi: "Daaka nabiyun wa ana nabiyu," nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Ciraaq waa. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: falowlaa kaanat qaryatun, qaryo maa la helo, qaryadaasoo aamanad rumaysay oo fanafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii ou anfacay, ilaa qowma Yuunusa, nebi Yuunus qowmkiisa maane. Ilaadaa marka xarfu istinaa caadi waaye. Walidaalika waa qowma Yuunus, maxaan ku irahdaa, waa tan la nasbiyey, istidnuhuna waa mutasil, waa kalaam muujiba ee ma ahan kalaam munqadica ma ah. Bacdu lmufasiriina waxay yidhahdaan ilaa qowma Yuunusa, laakiin loo noqoye bimacnaa ilaa kaana, ilaadan bimacnaa laakin waa munqadic u noqonaa markaas, walaa daaciya lidalika. Saas maxaan ku rahdaa inaad saas tiraadi marka wax kugu yeeraa ma jiraan, sida uu yidhi asheekh Ibnu Caashuur raximahullah raxmatan waasicatan. Markuu ka soo sheekeyey wuxuu yidhi: walaa daaciya lidalika, wax kugu kalifayo oo kugu yeeraayana arrinkaas ma jiriyo. Marka tanaa fiican inaad istinaha laga dhigo maxaan ku rahdaa mutasil, ilaan waa kalaam muujiba ayay u dhigan tahay, wax nafyi kuma jiro. Culummadan kalena waxay leeyihiin oo munqadica ka dhigaya falowlaadaasa waxaa maxaan ku rahdaa waxay qabtaa fii quwati lmanfi ay qabtaa, saas daraaddeed aan uga dhigaynaa munqadic, laakiin tii horaa fiican. Falowlaa kaanat qaryatun maa la helo, qaryadaasoo aamanad rumaysay oo fanafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii oo anfacay, ilaa qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qowmkiisa maahane, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, kashafnaa waanu faydnay canhum ayaga xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisaan ka faydnay iyo hooggii. Soo ma arkaysid? Cadaab alkhizyigaasoo filxayaati dunyaa, filxayaati noloshii dhexdeeda ahaaday, addunyaa ee dhoweeday, adduunyadaasoo xayaatadaasoo addunyaa dhoweeday waa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: wamatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiini inta laga gaaro noloshii aan ugu raaxaynay. Ee ma ahan Kashfulcadaab aan ugu raaxayna ma ah, wamatacnaahum waa u raaxaynay ilaa xiini muddo inta la gaar aajaashoodii. Xiinkana waa ibhaamaa lagu sameeye, waa la qariyey oo lama caddaynin. Waxaana loo cadday waaye qof kastaba ajalkeedu xiinuu leeyahay, soo ma? Isku ajal dadku ma ahan, isku ajal ma ah, saas weeyaan. Wamatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin muddo inta laga gaaro ou Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa. Jumladaanune waxaa weeye gogolxaar waay. Yay gogolxaar u tahay? Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu muminiin ay gogolxaar u tahay. Waxay gogolxaar ugu tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada ugu dadaalayey in qoomkiisu rumeeyo, hal qofna aysan ka harin. Saasuu nabigu aada ugu dadaalayay. Maadaamuu aada ugu dadaalayey, Ilaahay wuxuu u dhigay booskii oo qof ku dirqinaysa hanuunka dadka aw kaloo booskaas u istaajiyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka waxay u tahay tasliya, sabarsiinna way u tahay, ammaanna waa u tahay. Say sabarsiin ugu tahay, Ilaahayaa waxaa ku ama waxaa maxaan ku rahaa ku tilmaamaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu leyla nahaaran oo murug ay dishay oo ku dadaalayo dadkan inay rumeeyaan. Ilaahayga ku soo diray marka hadduu kugu ammaano inaad dadaashay oo wuxuu kuu soo diray aada ugu dadaashay oo wax qabatay, soo ammaan maaha? Dhinacaas waa ka ammaan. Teeda kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sabar siinayaa arrinkaas arrimaad adigu leedaha ma ahan. Hanuunka inuu qofka Ilaahay geliyo Ilaahay baa iskale. Adiga shaqadaadu waxaa waaye gaarsiin, waana gaarsiisay. Marka cudurkii ugu dambeeyey, cudurdaarkii ugu dambeeyey ayuu Ilaahay siinaya subxana wa tacala nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal dhegeyso: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa. Lowdaan marka waa iyaduna xarfu shardin weeyaan, sidii tii hore u ahaadee. Waxa waaye adawaat ljawaazima maxaan ku radaa ayaa la idhaahdaa. Marka adawaadan xarfu shardiga kan waxaa reebtoomay oon la ogolayn. Yufiidu waxay faa'iideynaya amba tufiidu waxay faa'iideynaysaa imtinaac ashard limtinaac aljawaab. Jawaabku waa reebtooma isaguna. Jawaabkan oo low jawaabkeeda ah oo la aamana ah mamnuuc ah. Muxuu mamnuuc u noqday oo loo waayo uu dhici waaye? Waxa uu dhici waayey waxaa reebtoomay mashii'atullahi subxaana wa tacaala ayaa reebtoontay. Saas daraaddeed jawaabkiina waa reebtoomay. Saas weeyaan. Dhegeysa marka: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, maba doonine, la aamana man ayaa rumay lahay, la aamana waxaa rumay lahay man ayi ladiikii fi lardi dhulka dhexdiisa ahaad. Mawsuula caamay faa'iidehe waa calaale wixii dhulka dhexdiisa ahaa rumay lahay. Ilaahaysi ma dooni subxaana wa tacaala dadku inay isku fikir naqdaan, isku caqli naqdaan, iimaanka inay aqbalaan, isaga mid noqdaan. Markay nadarada saxiixada fiiriyaan, qaarna waa rumayna, qaarna ma rumaynayo. Nadaradii saxiixadeedoo dhamma Ilaahay waafajinaynin. Sidaas daraaddeed Ilaahay saasuu ugu talagalay, waa qadari. Soo ma arkaysid? Marka Ilahay wuxuu leeyahay: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, maba doonine, la aamana man ay ladii kiyaa rumayn lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Balse loo adkeeya, bal u fiirso. Afa anta adiga miya tukrihu nnaasa dadka dirqinaya xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwa rumeeyey? Nabi Maxamedow, waa istifhaam inkaariya weeyaano. Waxaa waaye dadka qofkii isku dayda inay dirqisoo kale ayaa rasuulka laga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Qof isku dayday dadka inay ku dirqiso islaamka, ay qasab kusoo maxaan ku rahaa islaamka ku geliso, taasoo kale isagoo nabigu ugu dadaalay xriisiisa, shiddatu xirsihi, taas weeyaan. Afa anta adiga miya tukrihu nnaasa dadka dirqinaysid xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwa rumeey? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin umana sugnaanin, an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi mahana. Kaanada marka ficilkan linafsin waa khabarkeedii oo soo hormaray. An tu'minadana waxaa laga dhalaalinayaa, maxaan ku ihahdaa, faacil, maxaan ku ihahdaa, isimkeedii aa laga dhalaalinaya. Khabarkeedii waa kana linafsin waay. Wamaa kaana an tu'mina, wamaa kaana aliimaanu billaah, sidaas weeyaan. Iimaankii ma ahaana Ilaahay la rumeeyo linafsin kaa'ina linafsin, naf uma sugnaanin weeyaan. Linafsin naf uma sugnaanin ilaa biidni illaahi mahana. Wamaa kaana linafsin naf uma sugnaanin an tu'mina inay rumayso, soo ma arkaysid, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa maahana. Ilaahay inuu idno towfiiqdaas iyo inuu u fasaxo Ilaahay subxaana wa taala biyadihi ku jirta, laa biyadi gayrihi, cid kale kuma jirta weeyaan. Wayajcalu Alla waa yeelaa arrijsa qurunka Yacni kufriga iyo macaasida, cala aladiina kuwii dushooda u yeela, laa yacqiluuna aan garanaynin. Waxaa marka muqaabil ah kuwaan Ilaahay rumeeyey waa kuwa caqli leh, way fahmayaan. Saasaa meesha ku jirta, waana sidaas. Rijsigu waxaa weeye kufriga aa ka mida, waxaa ka mida, maxaan ku ihahdaa, macaasidaa ka mida. Marka waxaa ka mida nadrada oo saxiixada inay qofku weyso oo ay u fikiri weyso, markay fikirto aayadahan aragto inay rumey weyso oo caqligeedu warnihu, maxaan ku rahdaa, aayadahan waa xaq ay tiraa, ay sixirkii iyo, maxaan ku rahdaa, mucjisaadkay kala garan weyso, waa rijsi, rijsi weeyaan. Wayajcalu Ilaahi waa yeelaa alrijsa qurunka cala aladiina kuwii dushooda u yeelaa laa yacqiluuna aan garanayn. Qulna Nabi Maxamedo calayh salaatu wasalaam, unduruu fiiriya, maa maxayba daa ay ladii kii uu yahay fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaad. Maada istifhaamiya, daadaana bimacna aladii waa mawsuulan ka dhigan. Qulna Nabi Maxamedow, unduruu fiiriya, maa maxaybaa daa ay ladii kii uu yahay fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka. Dhulka markii la fiiriyo habeenkii, ciraryaalka markii la fiiriyo, xidigaha iyo sida Ilaahay u qurxiyey, zarqada ay tahay isbedelaynin, dhulka fiiri, nabaataadka, webiyaasha, buuraha, maxaan ku ashjaarta, sida uu Ilaahay isugu dul saaray oo isugu jaangooyey, bal fiiriya oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Markii waxaa kaaga soo baxay alleyl wannahaar, waxaasoo dhan markaa fiiriso aayada ku tusiya Ilaahay inuu waaxid yahay oo Alla waaxida uu ka dambeeyo, sababtoo ay aaliha badan hadday ahaan lahaayeen sidaan uma sugnaateen, saas uma maxaan ku uma quruxsanaateen, saas maxaan ku rahdaa halkaas wej kuma socoteen. Ilahay waarka wuxuu yidhi subxaanah, wamaa tughni alaayaatu, aayaduhu deeqi maayaan, waxba u tari maayaan, iyo wanuduru digitaanka, soo ma arkaysid, can qowmin qowm, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan rumayhin. Nudur soo ma arkaysid, waxba u tari maayaan qowm aan rumaynaynin. Waxaasu waxay u tarayaan dadka mu'miniinta, markaasay arkayaan habeenkii, maalintii, soo ma arkaysid, maxaan ku radaa, riixdan dabayshan quruxda badan oo udgoon, roobkii, maxaan ku radaa, waxyaabahaas hadday u fiirsato, xidigahan kala duwan, mid weyn, kuwo badanoo meel ugu jabcsan, yacni bishii, qoraxdii, waxaasoo dhan markay fiiriyaan wax ka soo baxaya, waxa maamulaya arrinkan ee ku tasarufayo Alla waaxida inuu yahay aba soo baxaya mu'minka. Saas waa kuwan kale oo soo bixi maayaan. Saas waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi markii la waaniyey markii nimankii ayuu Ilahi wuxuu leeyahay, fahal yantadiruuna ma koranayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane. Ayaamta maxaan ku rahdaa dhacdooyinkana waa lagu fasiraa. Fahal yantadiruuna ma koranayaan, ma sugayaan hee, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane, wax kale may sugayaan, khalow tageen, min qabli ayaga hortooda xaalay ahaadeen. Qulna Nabi Maxamedow, wax kale maya, sunanta Ilaahay oo ku maamulayay qoomkii hore, dadkii ka horreeyey ayuu Ilaahayna ku maamulaya kuwaana, sidaas weeyaan. Nabi Maxamedna way diideen. Marka waxaa ku imaanaya cadaab fi dunya iyo cadaab fi laakhira, labadaba way helayaan. Adduunkana waa lagu cadaabay mushrikiintii oo Bederaa gam looga dhigay, soo ma arkaysid, qaaraa la weysan yahay ilaa haddeer, nolol iyo geeri meel la dhigan la weysan yahay, sida Cali ibn Abi Taalib walaalkiisoo kale waa la waaye. Aalib maxaan ku Abi Aalib, Aalibkaas waa la weysan yahay ilaahay haddeer cirib jaan mar meeluu dhigi. Dad Beder yimiday oo dagaalkii markuu bilaabanayay joogaa la waayey, oo maxaan ku dhimashadoodiina la waayey, geeridoodii, noloshoodiina la waayey. Marka waa la cadaabay. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii maxaan ku radaa tegey maahane, maxaan ku radaa ilaa mithla ayaami aladiina dheh, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale maahane khalow tageen min qabli ayaga hortooda. Faqulna Nabi Maxamedow, fantadiruu suga, inii anigana macakum la jirkiina min almuntadiriinaan ka mida kuwa koranaya. Uma intaas ka gadaalow Alla leeyahy subxaana wa tacaala, nunajii rusulanaa waanu badbaadinaa, yacni waa badbaadinay, waa mudaaric oo maxaan ku rahdaa bimacna almudi laga laqbay karo ama sidiisa ku wad. Uma nunajii rusulanaa, uma intaas ka gadaa nunajii rusulanaa ayaanu badbaadinaa, oo waa badbaadina kuwii horena, kuwana waa badbaadinaynaa, iyo waladiina kuwii maca aamanuu rumeeyeen oo atbaacu rusulna waanu badbaadinaa, huwa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwaas marka Ilaahayo haddii qofka mu'minka uus yidhaahdo oo naftiisa ku soo dhacdo, rasuulkii la soo diray iyo atbaacdii la joogeen waa la badbaadiyey, waa garanay. Dadkii rasuulkii maxaan ku aan wakhtigiisii joogay, zamankiisii saa la yeela kuwaasna Ilahay wuxuu yidhi subxaana, kadaalika badbaadintaasoo kale oo rususha iyo kuwii rumeeyey aan u badbaadin ayaanu nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaa, fii kulli zamaanin wa makaan, meel kastay joogaanba waa badbaadinaa. Ilahay wuxuu yidhi marka xaqan xaqa daalika, Ilaahay arrinkaas waa sugay, xaqan sugitaan, Calaynaa dusheena ahaad xaqaasoo calaynaa Ilaahay yaa isa saaro isku waajibiyey mu'miniinta inuu hiilinayo uuna badbaadinayo. Soo ma arkaysa? Ilahay wax ku waajiba ma jiraan, laakiin naftiisaas isku waajibiyey inuu mu'miniinta badbaadinayo oo u badbaadinayo rusushuu soo dirsaday iyo kuwii atbaacdooda rumeeyey si uu u badbaadiyey oo markaas xilligaas noolaayeen oo rasuulka la noolaayeen. Waa soo marnay. Falamaa jaa amrunaa najaynaa saalixa, falamaa jaa amrunaa najaynaa huuda, lamaa jaa amrunaa najaynaa luuta. Meeqa maraan soo marnay, meeqaan soo marnay suuratu Huud. Marka Ilaahay dhaqankiisa iyo sunnadiisu waxay tahay rususha iyo atbaacdooda raacsan Ilaahay waa badbaadiyaa. Saas daraaddeedna Ilaahay wuu isku waajibay, asaa xaq isaga dhigay. Saasuu Alla leeyahay. Uma intaas ka gada nunaji waanu badbaadinay rusulanaa rususheeni, waladiina kuwiinu waa badbaadinay aamanuu rumeeyeen xaqa. Kadaalika badbaadintaasoo kale oo rususha iyo dadka aladiina aamanuu aanu badbaadinay ayaa nunji lmu'miniina mu'miniinta u badbaadinaa. Xaqan marka waxaa tiraa ficil maxduufa ayaa nasbinaya xaqa. Dalika Ilaahay waa suga arrinkaasi xaqan sugitaan xaqoo calaynaa dusheena adag Alla leeyahay subxana wa tacaala. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha naasu dadow, in kuntum haddeed ahaateen fii shakin shaki dhexdii min diinii aad ka shakaysan tihiin, falaa acbudu anigu caabudi maayo aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan min duunilah alla ka suka xaalay ahaadeen, walaakin loo noqoye acbudu anigu waxaan caabudayaa Allaha Ilaahi aan caabuda alladii Allahaasoo yatawafaakum idinka idin oofsanayo. Yatawafaakum wax dhow ma ah, caadi ma ah. Nimankan bal u fiirso. Walaakin loo noqoye acbudu Allah Allaan caabudayaa anugu alladii Allahaasoo yatawafaakum idinka gaaladahoo diidan oo waxa keyrkiisa la caabudaya idin oofsanayo. Marka mushrikiintu way qirsan yihiin waxa wax dilaa inay Allah yihiin. Bal ogaada, waxay ogol yihiin oo caqiide ahaan uga dhaadhacsan asnaamtaan ay caabudayaan inaysan wax dilin. Waxay aaminsan yihiin asnaamtaan ay caabudayaan inaysan wax nooleynin. Waa ogyihiin, intaas waa qirsan yihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa walaakin loo noqoya acbudu Allaha Allaan caabudaya alladii Allahaasoo yatawafaakum idinka idin oofsanaya. Hadduu idin oofsado soo idinkuma tasarufin. Hadda marka waa idin abaal marinaya, kii wanaagsana wanaagu ku abaalmarinaya, kii xuna maxaan ku rahaa jahannama. Idinkuna mushrikiinaad tihiine qof hato hadday dhimatana naar le lagu abaalmariya. Waa tahdiid, waa marka iyo cabsigelin. Walaakin loo noqoye acbudu Allaha Allaan caabudaya alladii Allahaasoo yatawafaakum idinka idin oofsanaya. Wa umirtu waxaana lay amray an akuuna inaan ka mid noqdo min almu'miniina mu'miniinta. Sharaf ay u tahay mu'miniinta. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qaanadaada ku jiro, qaanadaa iskula jirta adiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharafay kuu tahay aad iyo aad, cajiib wa. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Taasaa Ilaahay amray. Saas dheh. Waxaa kaloo dhahdaa wa ana aqim oog haddana. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna min almu'miniina wa ana aqim oog ah haddana lay amray wejhaka wejigaaga og aa lay amre dheh. Liladii lidiini dheh. Wa ana aqim og ayaa lay amray wejhaka wejigaaga lidiini diinkii u og xaniifan xaalata ku leexanayo diinka xun ka soo leexanaya diinka wanaagsan u soo leexanayo. Walaa takuunana ha ka mid noqonin min almushrikiina mushrikiintana ha ka mid noqonin. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illah alla ka suko xaal uu ahaaday maa laa yanfacuka waxaan ku anfacayn oo walaa yaduruka aan ku dhibaynin. Haddaad caabudana ku anfici maa, warba kaama hayaba. Walaa yaduruka maxaan aan ku dhibaynino haddaad in taragta cibaadatahu cibaadadiisa haddaad ka tagtana dhib kuu geysa ma kari ila waa sanaba saas waa. Fain facalta haddaad samayso arrinkaas marka oo Ilaahay ka soka aad caabuddo waxaan ku anficin oon dhib dur iyo nacfiba lahayn, fa inaka adigu idan goorta min adaalimiin. Marka waxaa lagu dhega warramaya waa annaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay ka soka waxaa caabudi maayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, bal caqiidada u fiirso Ilahay u dhisaa. Wain yamsaska Allaahu Ilaahay haddii uu ku taabto bidurin dhib kugu taabto oo kugu asiibo falaa kaashifa ku fayda lahu uma sugnaanin durkaas ilaa huwa asaga maahane. Cid kaloo faydi karto oon asaga ahayn ma jirto. Wain yuridka Ilaahay haddii uu kula doono bikhayrin khayrne falaa raadda mid celiya lifadlihi dheeraadkiisa uma sugnaan. Falaa raadda lifadlih. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan soo socda Ilaahay keligaad caabudaysaa horta. Ilaahay wixii ka sokeena faraha ka qaad. Haye, haddii dhibaata kugu dhacdo yaa kaa faydi kara? Ilaahay subxana wa tacaala falaa kaashifa ilaa huwa. Asiga bisaa wax kaa fiidi kara dhibaatada, abaarta, maxaan ku irahdaa ii sheeg, cabsida, maxaan ku irahdaa Xanuunka, jirada, maradka, waxaasoo dhan asaa faydi kara, cid kale ma faydi kara, cid kaloo faydi karta ma jirto. Kow, khayrkana hadduu Ilaahay kula doono cid kaa celi karta ma jirto. Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddi. Soo ma aha xadiidkiina ahay ou nabigu kula dardaarmaya Cabdullahi bin Cabaas, ummadda dham hadday kulmaan calaa an yanfacuuka bishayin, hadday inay shay kugu anfacaan ay ku kulmaan oo shaygaasu Ilaahay subxaana wa tacala kuu qadarin, ma kugu maxaan kuu anfici ma karaa abadan. Dhammaan hadday isugu yimaadeen aljinu walinsi waay, hadday ku kulmaan inay maxaan ku rahaa kaa difaacaanna ma kaa difaaci karaan. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Soo ma arkeysa? Sidaas weeyaan. Marka caqiidadaas inaad inta qabsato, saxaabaduna waxa dhan ay ku reynayeen oo maxaan ku rahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga guulaysina taasay ah. Qalbigoodu waxuu ahaa kal xajar, kal xajar ayuu ahay, sida iimaanku ugu jiray kaliya, ma cabsan jirin, khawf oo dhan kuma jirin, liannu aayaddan iyo maxaan ku rahaa waxay la hal maalay rumaysnaay. Soo ma arkaysa caqiidadan Qur'aanka, aayadahan oo maxaan ku rahaa makiga ee maxaan ku rahaa caqiidada ka sheekeynaya 80 dhowrka suuradooda ee maskaxda inta dhiso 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 oo caqiidada dhiso, arrintaasay saxaabadu qaateen, ku camal falaya, aadna uga dhaadhacday. Soo ma arkaysa? Walidaalika markii loo sheegay maxaan ku radaa ninkii boqorka ahaa ee Shiinaha xukumayay Khaalid bin Waliid, markuu Ruumiya Farisiya maxaan ku radaa dhinacaas u qabtay ee gurmad oo u dirsaday ninka la yidhaha reer Farisiya u dirsadeen, waxay yidhahdeen fariinuu soo fariyay. Markaasuu yiri, war nimanka noocaasa tilmaantooda iyo sifaadkoodaan hayaahe, waa niman hadday doonaan buuraha inay hoos ka fujiyaan, hadday doonaan fujin kara waayo, waxaan kuusoo diraana ma jiraan, iga tagow. Soo ma arkaysa? Walidaalika waana aragteen Ilaahayna fii kulli zamaanin wa makaanin Ilaahay inuu muslimiinta u hiiliyo, mu'miniinta diyaar u yahay haddii kitaabkooda u noqdaan, kitaabka Ilahay hadday u noqdaan, waa sidaas. Waana aragnay. Wain yamsaka Allahu, Ilaahay hadduu ku taabto, bidurin kugu taabto, falaa kaashifa ku fiida lahu durkaas uma ma ahaanin oo uma sugnaanin ilaa huwa asaga maahan. Wain yuridka, Ilahay hadduu kula doono, bikhayrin khayr, falaa raadda ku celiya lifadlihi uma sugnaanin. Yusiibu Alla waa asiibaa bihi khayrkaas man yashaau cidou doon oo min cibaadihi ka mid a, cidou doono ku asiiba. Walidaalika aayaddan waxay ku tusinaya markaas ay ishaaraysaa farta ku fiiqee fadliga iyo khayraadka Ilaahay addoomanka waxaan ku rahda xaq uma laha ee Ilaahay fadligiisa waa asaas siinaya, asaas siinaya. Xaa ku tusinaya aayaddan dambe? Bal u fiirso qaybta dambe. Wahuwa Ilaahay alghafuuru alla dhaafid badan waay, alraxiimu ee naxariista. Addoomanku haddii Ilaahay dariiqiisa iyo xaqi uu lahaay ma guda karaan, taqsiira ku sugan, gabadfal. Walidaalika ma mutaysan khayrka, ma mutaysana. Ilaahay subxana wa tacaala aa ku tafadulay, markaasuu dunuubtooda dhaafaya, markaasuu u naxariisanaya, markaasuu jannadiisa gelinaya. Khayrku saas weeyaan. Wahuwa Ilaahay alghafuuru alla dhaafid badan waay, alraxiimu ee naxariista. Qul nabi Maxamedow, yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timiday, qad jaa'akum dheh, waxaa idiin yimiday alxaqu, waa Qur'aankii, xaqi ayaa idiin yimiday, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa uu idinkaga yimiday. Dadka labay naqdeen marka. Faman ihtadaa qofkii hanuuna, fa inamaa wax kala maahan yahtadii linafsihi uu hanuunaya. Haddii aad hanuunto, xaqaas Qur'aankaas qaadato, naftaada u anfacaya, adiga isugu yeel. Waman dalla qofkii luma, fa inamaa wax kala maahana yadilu waa lumaya, calayha nafta dusheeda. Soo ma arkaysid? Naftay dhibaysaa wixii allaale wixii ka imaado maxaan ku irahdaa dhibaataana nafta bise naftaada maxaan ku irahdaa ay dhib ku tahay. Wamaa ana, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu, waxaad ku tidhaahdaa, wamaa ana aniguna maahi biwakiilin ku wakiila calaykum dushiina. Loo yar raaciyey oo inuu maxaan ku yidhaha qalbigiina geliyey iimaanka loo tala saartay oo lagu qasbay waajib ku tahan, anigu maahi, shaqa ku melihi aniga inaan wax idin soo gaarsiiyo balaaq aad dushayda ah, maxaan ku irahdaa inaad qaadatiin iyo inaad diidiin ikhtiyaar idinka iskale, saas ku dheh. Markaasaa nabiga calayh salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa waxaa u yaallo, nabiga waxaa la leeyahay calayh salaatu wasalaam, watabic raac maa yuuxaa ilayka, adiga waxa lagu waxyoonayo raac. Waxa lagu waxyoonayo gaala ma ogola, way ku dhibayaan, markaasi waxay ku leeyihiin ka leexo, horumar ma aha, 2023-daa la joogaa, maxaan ku irahdaa irhaabaa tahay, mintidiin weeye, waxaasay leeyihiin, xabsiyaa lagu gelinaya, waa lagu dilaya, saa la yeela. Wasbir sabar, inaad sabartaa lagaa raba, diinkaaga inaad qabsato ee sidaa u qabsataa lagaa raba. Wattabic raac maa yuuxaa ilayka, qodobada iyo qaanuunka oo ardayga ah oo wadciga ha raacin ee laga keena Oroba iyo America laga soo waariday, ha isku raacin qawaaniintaas oo maxaan ku irahdaa la dejiyey oo maxaan nin gaala uu soo qorqoray, ha isku raacin. Xaan raaca Ilaahayo maa yuuxaa ilayka, Kitaabkii ugu dambeeyey ee samada ka soo degay aad haysataa, sharafaad leedahay. Warniw joog, wattabici raac maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo adiga. Wasbir sabar. Waa xanuun badanta diinka ina maxaan ku ayaan lagaa weecinin. Wasbir sabar, daacadda Ilaahay ku sabar, macaasida ka sabar, balaayada iyo masaa'ibta ku sabar. Wasbir sabar xataa yaxkuma Allah, Ilaahay ilaa uu ka xakumo idinka adiga Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo gaaladan oo idinkala xakumo, iska sabar. Wahuwa ilaahiyna khayru lxaakimiina waa inta wax xakunto Allah uu khayr badan waaye. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.